16 sano ayaad xildhibaano tihiin. Sagaal xildhibaan buu Biyomaal leeyahay maanta baarlamaanku leeyahay. Maanta waxaa ku toorantihiinna ma laha, cidaad wax tartaanna ma laha, cidaad wax u samaysaanna ma jiraan. Maantay dowladda federaalka ah xildhibaan iyo wasiir mahna wax kaloo aan ku haysana ma laha. Qabiil sagaal xildhibaan leh oo aan agaasimo guud lahayn, oo aan janan lahayn, oo sarkaal sare aan lahayn, oo wax ay ka yihiin aan jirin dowladda ayaan nahay.
Kulan wacan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka Danan. Waxaa haddaba aynu rabnaa inaanu wareysano xildhibaan hore Cabdiqaadir Shido. Waa sargaal hore oo ciidanka militariga ee Soomaaliya xildhibaan soo noqday, waa halgamaa weyn. Wuxuu ka hadli doonaa arrimaha gobolka Shabeellaha Hoose, hadalkii dhowaan ay jeediyeen saddex xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee aqalka hoose oo ugu xil sarreeyo Cabdulaahi Cumar Awyare Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ku-xigeen iyo wasiir ku-xigeen hore oo wasaaradda gaashaandhigga ah, Cabdalla Xuseen Cali iyo Xuseen Cali Xaaji. Arrintaas ayuu ku saabsan yahay waraysigeena. Cabdiqaadir, kusoo dhawow telefishinka Danan. Kadibna arrintan aad bay ku taabatay markii ay hadleen saddexdan mas-uul ee baarlamanka Soomaaliya ah oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Cabdulaahi Abshirow arrintii uu ka hadlay in ay weerari doonaan marka lamber 50 meelo badan oo gobolka ah oo reerka uu degan yahay. Soo dhawow.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Haddii aan ku horeeyo walaalahay gudoomiye ku-xigeenka Cabdullahi Abshirow iyo Cabdalla iyo ninka yidhaahdo Xuseen Cali Xaaji oo xildhibaanaha maantay, Abshirowna uu guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu yahay, haddana hadal aad iyo aad aan u dhibsaday oo ah waxaan ku duulaynaa deegaanka aan ka soo jeednay, waa wax lala yaabo, waay wax lala yaabo waay, sababtoo ah dadku shir socday 5 maalmood oo hotel Dayax oo ani aan ka qayb galo, dadka qayb galaan ka mid ahaa, furitaanka shirkana Soomaali weyn ay goobjoog ka ahayd, ayaa waxaa lagu go'aansaday in shir wada tashi ah oo 5 maalmood soconayay oo Biimaal uu lahaa lasoo gabagabeeyey, oo la go'aansaday in arrimaha wax laga yidhaahdo Koonfur Galbeed oo laba teeram, xilligii Shariif Xasan iyo xilligii ninka yidhaahdo ii sheeg Lafta Gareen, wax faa'iida oo lagu qabanaya aan jirin.
Xuseen. Lafta Gareen.
Anigana Cabdulqaadir ahaana ninkii saddexda gobol fekerka lahaa oo Shariif Xasan ula tegey oo bilaabay aniguu ahaa, ergooyinka geeyey Baydhabo. Sideed oday baa nooga dhimatay oo la ogaayo, la ogaa, xataa lama xuso. Markii Koonfur Galbeed ay dhismatayna oo aan ogaaday in dastuurkii la sameeyey oo Koonfur Galbeed dhismaheedii uu fiican yahay, ayaa waxaa ii sawirmay, ii soo baxay, aan ogaaday in madaxweyne ku-xigeen aan la siin doonin Bimaal. Tii baa waxay ugu keentay aniga inaan shirka ka baxo oo iraahdo shirka waa burburay, shir jaraa'id qabto oo iraahdo shirka waa burburay. Kadibna aan kula tashtay deegaankii iyo odayaasha, aan idhi aan ka go'no Koonfur Galbeed. Arrintiina ay igu diideen oo dhaheen curdan waaye, nimankan waa isqaban doonaan, waxbay wax ka bedeli doonaan, barshido waxoogaa u kaadi. Tiina ay keentay inuu haddana teeramkii Sheekh Shariif Xasan uu dhammaado, kabacdi uu yimaado Lafta Gareen. Sidoo kale Lafta Gareen isagana shirkaana marka wuxuu dabada ku hayay aayaheenna, sababtoo ah Koonfur Galbeed waa deegaan qabaa'il badan uu degan yahay. Qabaa'ilka baan ka midnaha, weli qabiilada ugu badan baan nahay Shabeellaha Hoose. Marka haddii la yidhi madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenno, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeelaalyaha guud, xataa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose nilimo ogola idinka, taliyaasha ciidamada idin ogola, waxaan idin ogol lahay guddoomiyaha degmada Marka keliya inaad ahaataan. Taa waa lagu qanci waayey, aniga waa ku qanci weynay. Tii waxay keentay in marka laga tashto, shir lagu qabto magaalada Marka. Shirkii lagu qabtay magaalada Markana xataa aniga goobjoog maahan, ma tegin, laakiin shirkii socday waxaa lagu go'aansaday in Koonfur Galbeed laga go'do, lana marka maamul cusubna la sameeyo. Taana dadka deegaanka degan Ayaa xaq u leh inay marka horena ay ku darsoomeen Koonfur Galbeed, haddana ay ka go-aan markay ka waayeen wixii lagu heshiiyey, ileen ballantii la galay oo ahayd in awood qaybsi ay helaan, hadday waayeen in laga go'o. Tan marka ay lagu dhawaaqay in laga go'ay oo maamul gooni ah ay samaysteen deegaanka aan aniga ka soo jeedo ama reerka aan ka mid ahay, in jawaab ay ka bixiyaan xildhibaanadii baarlamaanka, weli mas-uulkii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu yidhaahdo annaga waxaan ka tirsannahay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, maamulkaanan waa weeraraynaa, ciidan baan codsanaa aan weliba aniga aan hogaamiyo oon horkaco, inuu yidhahdo Cabdullaahi Abshirow, aad baan uga xumahay, waana khalad arrintaa inuu yidhaahdo. Ma ahayn, waxay ahayd inuu ama iska aamuso, sababtoo ah 16 sano ayaad xildhibaano tihiin, sagaal xildhibaan buu Biyomaal leeyahay maanta baarlamaanku leeyahay. Maanta waxaa ku toorantihiinna ma laha, cidaad wax tartaanna ma laha, cidaad wax u samaysaanna ma jiraan. Maantay dowladda federaalka ah xildhibaan iyo wasiir mahna wax kaloo aan ku haysana ma laha. Qabiil sagaal xildhibaan leh oo aan agaasimo guud lahayn, oo aan janan lahayn, oo sarkaal sare aan lahayn, oo wax ay ka yihiin aan jirin dowladda ayaan nahay. Intaa waa ku samreyna, waxaas lahayn bal ha la gaaro teeramkii qofkii cod markii la gaaro oo sanduuq meel la dhigo ayaa la ogaan doonaa. Marka nin ku soo baxay aabbahay baa nabadoona, mid ku soo baxay walaalkeybaa wuxuu yahay hebel oo saa qoraay ku soo baxay, haddana inaad hadashaan aad ku darsataan aad baan uga xumahay. Waxay ahayd inaad iska aamustaan inta laga gaarayo waqtigii teeramkan uu dhammaan lahaa. Kadibna maantay waxaan diyaar u nahay in magaalada marka lagu qabto kuraastii ay lahaayeen Biimaal, tartan loo galo, sanduuq meel la dhigo, cidda ay dadkaa doortaan inuu xildhibaan noqdo. Cid damboo la qoraayo ama ugaas qoraayo ama nin kaloo ismagacaabo uu qoraayo ma jiraan qabaa aniga. Taas arrintaas waa laga gudbi doonaa Ilahay duulaado.
Waayahay, Cabdiqaadir Shidow, xildhibaana soo noqotay, siyaasadda kolleyda in kuga filan waad leedahay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka in intii shir jaraa-id uu qabto uu yidhaahdo ciidan aan hogaaminaya, meelaan weerarayaa, sharciga ma siinayaa?
Maya, ma siinayo. Haddii waali ayna jirin sharciga ma siinayo, sababtoo ah dadka deegaankaa degan oo deegaankaa ku nool waa dad dowladdii u hoggaansan, saraakiil ciidankaa joogo, ciidan dowladda leedaha joogo oo noocyo kale, boliis baa joogo, guutadii Africa October ayaa joogto, waxaa joogo nabad sugid oo kulli dowladda mushaar ka qaato oo dowladdii ciidan u ah. Marar badanna hadda ayaan dhaweyd waa tii caagagii 250 caag oo ay ku jiraan waxyaabaha qarxa, waa tii ay qabteen.
Ay qabteen, ha.
Ay qabteen ayagoona mushaar dowlad ka qaadanayn, waxna aan la siinin, dalcaadna aan la siinin ayay arrintaa qabteen. Ka hor miinooyin badan oo loo soo waday magaalada Xamar loo soo waday, waatay qabteen, number 50 lagu qabtay, waan ogsoonahay. Wax abaalmarinaya, wax dalcaadoo lagu siiya ma laha. Haddana in loogu daroo la yidhaahdo ha la weeraro, meesha ha lagu weeraro, ma qabato runtii.
Maxaad is leedahay marka saddexdaa nin markii laga soo tago baarlamanka, nin walba xil intaas ka sarreeyuu soo qabtay. Cabdalla Xuseen Cali wasiir ku-xigeenka gaashaandhigu soo noqday, khibradii ku filan waa uu leeyahay. Xuseen Cali Xaaji hadda waa wasiir ku-xigeen. Cabdulaahi Abshirow isagana waaba guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Maxaa ku kalifaad is leedahay inay yidhahdaan reerka aan ka dhalanaan weeraraynaa, ciidanaan hogaaminaynaa, waxbaan dilaynaa? Sheekada noocaasa maxaa ku xambaari kara?
Waxaan ku xambaari karnaa iyagoo raalli gelinayo Koonfur Galbeed waa ka go'nay, ujeeddadana ay tahay in Koonfur Galbeed ay xildhibaan ku mathala reerka inay ka helaan siday awalba kusoo bixi jireen, oo baraa waa la tagaa, niman bahalkii ergaa lagu xaraynaa, cod beenaa, bahalkii ii sheeg malxiis ayaa lagu sameynaa cod. Waxaas in laga gudbay ayay ujeedaan marka, maadaama waxaan laga gudbay ma rabaan. Sababteen u rabin waxay tahay si ay ku helaan inay baarlamaan dhaqso ay ku noqdaan ama sidii hore ay ku soo noqdaan ayay u sameynayeen, ayagoo ku raaligelinayo Koonfur Galbeed, ku raaligelinayo ama cid kasta oo cadow u ah deegaankan iyo dadka deegaanka degan. Waxyaabo badan oo hadda ka jiro deegaanka ayay ayagana ay ku raaligelinayaan dadka wato dhibaatooyinka dhibaatooyin inay ka sameeyaan gobolka Shabeellaha Hoose. Sheekh Cali Wajiis sow Haddii uu rabo inuu dagaal galo, waxaa maleeshiya ha noqdo oo qori ha qaato oo hata dagaalka ha ka qayb galo, ha tago hadduu moogtahay.
Waay.
Laakiin inuu meelaha ka yidhaahdo dad cadaawad u sameeyo, muxuu ka helayana ma garanayo wuxuu ka helinayo. Wax qabsado oo hadda uu yidhaahdo Cali Wajiis yidhahdo, waniyo waa qaldan tahay, reer dhan baad leedahay, ha lagu duulo ood leedahay oo hadda la leedahayna oo reerkiisaana ma aragno, ma fahamte? Marka isagana kolley tabartiisaa reebaysa kolley, waxba dhibaataa ma laha.
Hadalkan ay xildhibaanadan iyo wasiiradan ay jeediyeen oo reerka ah iyo Cali Wajiis markii laisku fiiriyo o laisku kabo, mis og yihiin waa la dhihi karaa?
Ha.
Haye.
Isku ujeedo waay, isku ujeedo waay. Mana u horeyso hadda weerar lagu qaado deegaan Biimaal uu leeyahay uguma horeyso. 2014kii ayay dhacday. Markii number 50 qaybtii 12-ka Abriil oo qaybtii dhammayd oo 12-ka Abriil oo Jowhar iyo Shabeellaha Hoose ciidanka ay joogaan.
Waxaa hogaamin jiray Generaal Qafow.
Qaafow u watay ayaa weeraray. Number 50-aa la weeraray uu guddoomiye degme ka yahay, Allahu naxariistee, Waafow.
Waafow.
Waafow sarkaal ciidanka ahaa, xildhibaan hore ahaa, ay ogsoon yihiin ayaa la weeraray oo la yidhi Shabaab baa joogo. Waa tii markii la weeraray oo magaaladii dadka ay ka baxeen, suuqii lagu ganacsanayey, makiinadihii saliidaha inta la gubay waa la ogaa, sawiraha laga qaada xataa, oo wax reason oo lagu sameeyana aan jirin.
Aad iyo aad.
Tiina markaan ninkii weerarka geystay oo ciidanka watay aan wareysano aan dhahnana, ereyga uu nagu yiri wax kale maahan, wuxuu nagu yiri, waxaana lagu yiri meesha waxaa joogo Shabaab baa joogo.
Shabaab.
Tii baa lagu weeraray. Marka haddana Israa'iil baa joogto waxa lagu weerarayo.
Marbici waana loo sameynaya.
Israa'iil marka Soomaaliya Israa'iil bay la dagaalaysaa marka. Saasay noqonay. Haddii Israa'iil meeshaan ay degan tahay, ay ciidan Israa'iila uu joogo ama saldhig ay ku leeyihiin oo Israa'iil la weerarayo, dowladda marka federaalka waxaan leeyahay haddiiba Israa'iil la weerari karto, waa arkaynaa, ha soo weerarto.
Waxaan kusoo gebagabeynaynaa laba su-aal isku kaa raacinaya si aan barnaamijkeena aan usoo koobno, adigana israacso. Midda koobaad, dowladda federaalka iyo nimankan hadlay ma kula tahay in ay isku ujeeddo ay ka yihiin lana weerari doono oo ay dhab ay ka tahay reerka meesha degan? Su-aasha labaad waxay tahay, reerkan Biimaal haddii hadda la weeraro, ma saasay ugu dhammaanaysaa? Ma isdifaaci doonaan? Ma adkaan doonaan? Ma laga adkaan doonaa? Israacso marka jawaabtaada.
May, aniga runtii ma qabo in la weerari doono, sababtoo dowladda federaalka mana u malaynayo in ciidan inay ka baxaan Xamar ay magaalada marka weerarayaan. Reasonna ma laha. Sabab loo weerara ma jiro, sababtoo ah maamullo badan ama deegaano badan ayaa deegaankii ka tirsanaan. Hiiraan State baa xaflad loo sameeyo, meel kasta loogu sameeyo, Beledweyne ay qabsadeen, maamulkii dhammaa ay la wareegeen, ay dhaheen Hirshabelle kama mid yihiin. Yaa weeraray? Cid weerarta ma jiro.
Weerarta ma jirto.
Ha. Haddana waxaa la taageeraya oo taageera buuxda la siinayaa, soo maaha, meesha la yihahdo Laascaano oo le waxay ka go'een Somaliland ay ka go'een.
Somaliland.
Haddii Koonfur Galbeed ay ka go'aan deegaankaa, shalay heshiis baan ku galnay oo raggii sameeyey oo horboodayey saddexda gobolna anigu ahaa, lixda gobolna Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Allah naxariista u ahaa. Dadka meesha ka muuqdana dadka ugu badan waxay ahaayeen annagaan ahayn. Haddii heshiis aan ku galnay ee heshiiskii ballamihii lagu ballamay laba teeram ay sameyn waayeen, rabinna inay wax xila ay ka helaan Koonfur Galbeed, reerkan Biimaa la yidhaahdo ay ka helaan haddii ayna rabin, mar kastana la leeyahay meesha Koonfur Galbeed waa Digil Mirifle.
Haddana Aadan Madoobe aan waxba usoo wadin.
Soo wadin ama kasii waxbaan doonto. Anigu waxaan qabaa marka dadkan hadday go-eenna keligood ma taagnaan karaanoo haddii aad go'do, dastuurka waxaa ku yaalo maamul goboleedkii reer uu ka go'o, dowladda federaalka xaq u leedahay inay hoos timaado.
Aada iyo aad.
Ma fahamti?
Sax.
Marka ma u malaynayo in maaragtay in dowladdu ay ka suurtoobayso inay ciidan u dirto Shabeellaha Hoose oo lagu weeraro.
Madda Biimaal haddaad kusoo gebagabayso, haddii la weeraro cid kastoy noqotaba, maxaa la gudboon?
Wallaahi haddii la weeraro qofku waa isdifaacaya. Isdifaacaya.
Marka ma la dhihi karo, mana la saadaalin karo, sababtoo ah strategically qofka difaaca ku jiro iyo qofka weerarka ah, mar kasta waxaa khasaare badan qofka weerarka ah. Qofka dagaal ku jiro oo gurigiisa dabada la galo oo albaabka inuu seexdo xabado ridaayo iyo qofka soo socdo, mar kastaba waxaa khasaare badan qofka weerarka ah.
Aad iyo aad.
Mana u malaynayo kulley, aniga ma qabo inay ka suurtoobayso. Marka horaa la qaldamay, haddana macquul maaha. Haddana waxaan maqlayay Odo Abshirow hadal afkiisa ka yiruu yidhi madaxweynahana waa diiday. Ereygaasaan ka maqlayay wareysigiisa markii la wareystay codsigii.
Madaxweyne ku-xigeenka inuu bixiyo.
Ha. Maya, in ciidamada ay codsadeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed.
Ha. Inuu diiday, uu diiday buu kolley odaga uu sheegay, laakiin kolley aniga ma dhihi karo, laakiin kolley arrimahaas arrintaas Suurtagal ilamaha aniga.
Suurtagal kulama aha.
Tan keliya waxaan kusoo gabagabayn lahaa oo yarana waxaan dhihi lahaa xaqu waa feeruu ka dilaacaan maqli jiray. Marka asaga naftiisa qaladka uu galay oo ahaa in wixii lagu amaanadii loo dhiibay oo la yidhi reer baad nabadoon u tahay oo aad oday u tahay la yidhi, wixii yaraa oo ka dhexeeya reerka, kursigii halkii kursi oo ka dhexeeya reerka, haddii uu saddex teeram oo wiilkayga hal maaha hataa laba maaha, saddex jeer uu siiyey, waxaan qabaa in raaligelina uu ka bixiyo, dadkii uu saa ku sameeyena uu weydiisto cafis. Waa talo waa taas. Waxaa kaloo aan rabay inaan ku daro hadalkayga, colaaddu ma fiicna, dagaal in kasta oo dagaal iyo dhibaatana intii laga baaqsan karaa fiican in laga baaqsado oo laga fogaado. Waxa dagaalka keenayana in la dhowro oo aan dagaal wax keenaya aan lagu dhaqaaqin. Waxaan uga dalnayna wax kale maaha, dhulalka hadda buuqa ka taagan yahay oo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka ay degan yihiin reerka Biimaal, waxaan dhihi lahaa ama shirkad ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama dan guud ha ahaato ama dan gaar ha ahaato, deegaan kasto ee Soomaaliya dadka degan baa iska leh oo Ilaahay ku manaystay oo meesha dejiyey, Ilaahay ku abuuray. Dastuurkan wuxuu qoraa haddii shidaal ama macdan ama dahab laga helo, khayraad laga helo, khayraadkaas waxaa la tixgelinaa dadka deegaanka degan ayaa lagu tixgelinaa. Dadka deegaanka degan baa wax ka leh, dadka deegaanka degan baa ilaalinayo, dadka deegaanka ayaa ka shaqaynayo. Maahan macquul lama noqonayso hadda in la yidhaahdo meesha ceel saddexda ceel laga helay oo xeebta Mareeg, Biimaala waxaa laga qaadaa baabuur oo halkaan ama ilaalinayo meeshaas ama Biimaala ka shaqaynayo ama shidaalka soo saarayo ama shaqaalaha ka mid noqonayo. Caqli ma galayo. Meel kastana waa saas, dadka degan baa xaq u leh, dastuurkeena ku qoran tahay arrintaana. Waxaan dhihi lahaa ama shirkad noqo ama dowlad noqdo, dadka deegaanka degan dad Soomaali ah waaye, walaalihiina waaye, la hadla, u taga, deegaankan ayaan rabnaa, dhulkaanaan u baahannahay, waa iibsanaysaan, waa la heshiinaysaan. Laakiin in maaragtay daroonno lasoo qaato oo meelihii meesha la sawirto oo haddana naqshad loo samaysto la yihahdo dad waxaa iskale shirkadebada iskale, lama yeeli karo. Dhibaatada tan keenaysa waa taas waaye. Cidna cid kama xoog badna runta markii laga hadlo, qabiilna qabiil kama xoog badna, qabiil qabiil dhamayn karena ma jiro. Waxaan dhihi lahaa arrintaas dib ha la isugu noqdo. Dadkan dad walaalihiina waaye, soo dhawaysta, irir baa isla tihiin, qabaa'il badan oo Hawiye ah ayaa iska xigtaan, isku deegaan baa tihiin, deris baa tihiin, ha lays ilaaliya. Taasaan qabaa aniga, yaan laysku fududaan, waxba ma tarayso. Mar hadduu dagaal dhaco oo dhibaato dhacdo oo dhiig daato oo dad ay ku dhammaadaanna, wax faa'iida oo keenaysa ma leh. Intaada falin inaad ka fiirsataa fiican.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiqaadir Shido, sargaal hore oo ciidanka militariga ee Soomaaliya, xildhibaan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya soo noqday, siyaasi rugacaddaa ah, dhinac ciidan markii loo fiiriyana haddee kaba sii khibrad fiican. Waxaynu waraysigan aynu ku eegeynay hadalkii dhowaan ay jeediyeen Cabdulaahi Cumar Awyare Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, wasiir ku-xigeen dowladda federaalka Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdalla Xuseen Cali, Oo dad badan ay si weyn u taabatay hadalkii ay jeediyeen, ayna la yaabeen. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Shido.
Adaa mudan.
Dhammaanta iyadoo isku duuban, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.